Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya, maalin wanaagsan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka iyo gaar ahaan waxyaabaha deg dega ee baryahan kusoo kordhay saaxada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabaa inaan idhaha, walaalayaal, waxaa isoo gaaray baryahan cabashooyin ka imaanayo dadweynaha ee ku saabsan waxyaabo ay ka tabanayaan xagga dowladda iyo dad la sheegay inay dowladdu adeegsatay oo ay la shaqeeyaan. Cabashooyinkaas waxaa ugu horeeyey dhallinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhallinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oona u arkaynay maslaxadda dhallinyarada inay tahay, dhallinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro, waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada report gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anagoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayna, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waaye waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Laakiin marna ma jirto, waad ogtihiin duruufahii adkaa dalkan soo maray. Bajaajleyda waad ogtihiin intii dil ee maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo, xamaalanayo, wuxuu bii'aana jirin xabad in lagu dhufto. Waxaas waa ka wada hortagnay si maanta way dhammaataa la dhihi karaa. Shilal mar walba oo mujtamac oo wada nool yahay way ka dhexdhacaan, laakiin taas waa ka gudubnay. Magaalada isu socodkeedii iyo dhibaatadii wixii jirtay waa la nidaamiyey, waad garanaysaan. Masaalixda bajaajleyda ayagoo laga fakerayo ayaa la kala qaybiyey, qoloba maalin ay si xora u shaqaysato. Waad ogtihiin, adikaana ka markhaati kacdeen markii laysku daysanaa dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojoojiyo. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegaya haddii ala yiraha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan intaa u sheego, aanay maxaan ku rahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku rahdaa masaalix kale iyo dano kale oo dadleehi laga dhex fushado haddii ala yiraha. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas muxuu ahaayey aan kusoo koobo oo aan uga baxo. Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan, wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsan tahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay lahayn, ilaan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahda, nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahdaye, waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo Nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimatay ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo, oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee, maxaanku rahda, degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay. Maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay: maxaad amniga u sugay? Maxaad dowladnimada u xoojinay? Maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aada ugu soo dabaalay? Iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, asagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah, muxuu ahay, caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedaha nooma shaqeeyaan. Cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya ee gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya, maxaanku irahdaye, mooska, iyo midka, maxaanku irahda, dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay. Marka koowaad waaye, cashuur cusub ma aha, waa jiri jirtay si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray, waa laydinku handadi jiray, waa laydinku, muxuu ahay, tacdiibi jiray. Maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay, system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaadda ay rabtaa. Cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya bashaarkiisa laga bixiyo. Waa cashuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay, ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo. Waa cashuurta macalinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee facultieskeeda kala duwan wax ka dhiga, ee dhakhtarka soo saaro, ee injineerka soo saaro, ee, maxaanku irahdaye, kan cilmi nooc kasta le maanta intaasoo faculty ka kooban soo saaro, macalinkaasi cashuurta uu qaato waay, lacag mishaarka uu qaato waay, gabadha galaaskaas nadiifisa mishaarka ay qaadato waay. Canshuurtu adduunyada meel kastoo la joogaa cashuur in lala baxsada iyo cashuur in la khiyaanay waa dhacdaa, laakiin systemsaa dowladda u samaysataa. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraahay. System aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogin maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraha ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iska leh, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay dadweynow, EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goos, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la daabiyey, horey u socotay, mid cusub maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen, maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo, muxuu aha, milyanaad gaday adoo, maxaan ku raha, 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatana nusna keen, nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray system aaminaan u keenay. Systemkanaas hala dhaqan geliyo, yaan laga hor imaanin oo aan la dhihin. Waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen, ama dekada ha ahaato, ama gaadiidka ha ahaato, ama checkpointyaal lacag lagu qaadaa ha ahaato, ama wax kale oo cabasho ay sheegeen. Wasiirkii maaliyadday la fadhiisteen, wasiirkii cabashadiinaad u gudbiseen. Cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda keligeed ma khusayso, hay'ado amni, kuwo wasaarado kale, meelo badanay khusaysaa. Wasiirku inuu inta qaado hay'adihii oo dhan uu la soo fadhiisto Oo mid walba tan khalad waayo joojiya, tan khalad waayo joojiya, tan wadaday martaa waddo saxa maaha, ha laga leexiyo waddada saxda inuu yiraa ha ayaa laga rabaa. Wuuna soo gaarsiiyey, wuxuuna tusay sida uga shaqaynaya iyo waxa khaladka in la joojiye ay tahay iyo waxa saxdaa in la adkeeyo la meel mariyo ay tahay. Waa lagu jiraa. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay, qaarkood aad iyo aadaan uga xunnahay maanta inay abaabulayaan shoobare iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, wax sharciga dhinac marsana lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso. Ganacsatadana sharaf jab ayaa ugu jirta. Ninka ganacsada ahaa haddaanu certificateka cashuur bixinta aanu kala imaanin wasaaradda maaliyadda, berri certificate cashuur bixina ma helayo. Certificate cashuur bixina haddaanu helinna, shatigiisa cashuurta ma shaqaynayo. War nidaamka dowladnimada sidaasuu isugu xiran yahay, waa la nidaamiyey. Been iyo beenaale iyo mid dhexda ku jira oo wax kala dalaala laga saaray meeshii. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, sida aan dhalinyaradii bajaajtaba ugu sheegay, tabashadiina dowladdu waa tixgelinay, waxaan idin qabanina waa laidinka leexina, wixii nidaam in la nidaamiyo u baahanna waa la nidaamina. Lacag adika idinka soo baxdo oo aan jeebka dowladda kusoo dhacayn, duruuf kale oo saas labadaas meelood inaanay kalifaysaana aanay jirin, waa la waxaynaa. Wixii dowladdu ay qaban karta adiga, wixii adiku aad la qabataan ood u saxdaan ood u toosisaanna loomaba baahanayaba inay meel kale dhacdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, codkiina waa la maqlay, tabashidiina waa la maqlay, waana la xalinayaa. Fursad dowladda ha loo siiyo iyo hay-adaha dowladdu inay xaliyaan culeysyadaas la sheegay oo aada wasiirka maaliyadda la wadaagteen. Waxaan rabaa intaas ka bacdi marka carqaladaha iyo shoobarada iyo buuqa aan nidaamka dowladnimada iyo sharciga meelna aan ka waafaqsanayn kama dhalato, kamana soo baxdo, wax fiican kama soo baxaan. Waxaan rabaa taas inay dadkanagu ka waantoobaan. Hay-adaha dowladda ee khaladaadka galayna waana laga joojinaa, waana lagula xisaabtama haddii Alla yiraa. Taas waxaan rabaa ayadana meeshaas inaan uga baxo. Ganacsatadeenna saas ayadana inay u ogaadaan, aanay ku degaan. Dowladduna canshuurta way waday, waanay qaadaysaa. Warbixino iyo ka dhaadhicin intii sax aheed oo dhanna dowladda way samaysay, dukumenti ah ganacsi kastaa loo geeyey, meel kastana waa la geeyey, warbixinna waa la siiyey. Xogogaal dara dadka ma haydo. Aniga oo odagii arada ana maanta codkaygaan ku kabay, cashuurta ha la bixiyo si aan wanaag dowladnimo aan u gaarnoon uga maaranno. Amnigeenniyaan rabnaa inaan la wareegno, ubadkeenniyaan rabnaa inaan waxbarasho siino, ciidankeenniyaan rabnaa inaan maxaan ku raha dib u dhisnoon, xoojinoon, taagno. Cadowyada aan leenahay oo khawaarijta ugu weynta ugu horeysaan rabnaa inaan ka nimaado oon meel saarno. Intaasoo dhan waxaa keliya ay ku suurtogeli karta waxa waaye inaan cashuurta bixino, nidaamka dowladnimada aan u hoggaansanno. Intaas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib daro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto.
Maanta baddaan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wada hadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha, maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caaytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay, halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Intaas wixii ka sokeeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaahi ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo oon wadalkii kusoo gunaado siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka. Dagaalkii 2 sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta, walaalayaal, weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeeye dagaalkii waa dhintay iyo waa dhammaadana, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulkii lagu dagaalamayay dabeecadihiis waa isbedeleen, nooca dagaalka lagu jirana waa isbedelay, laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa.
Intii hore waa ka ballaareen. 2 sano Jubbaland dagaal kama dhacaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur Galbeed kama dhacaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeedii wuu ka socdaa. Dowladdan ajandaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saarayno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku raha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarrada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen oo waalidkiis u wiil beelay ayay xaqiraad iyo ceeb ku tahay. Ninka dhahayaa ciidanka waa kala tegay, ma jiro dagaal, ma jiro kan, ma jiro. Qaarkood dhul aanay weligood tegin shala tageen, markaas weli waxay sii tilmaamayaan inaan waxba la qabanayn, waxbana la qaban. Waa nasiib daro. Taasna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha dib u xoreynta meeshaasay marayaan. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaalay arrintii xasilinta degmooyinkii, nidaamkoodii wuu socdaa, iskuulaadkiyaa dib loo furay, barihii caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furto bes ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaad degmooyinkaasoo dhan laga furay, inay baxayaan keliya maahane inay koronto yeeshaan oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac fooshu soo qabatay inay tegi karto oo koronto ay ka daaran tahay ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqey, waa wadaa, mashaariicdaasaa socota. Horumarka dalka dhanmuu ka socdaa, Xamar keliya ma aha walaalayaal. Eega wadooyinka ka dhismaya Baydhaba, kuwa Baraawa ka dhismaya, kuwa Kismaayo ka dhismaya, garoonada iyo wadooyinka Dhuusamareeb iyo maxaanku irahdaye qaybo kala duwan oo Galmuduga ka dhismaya, kuwa maxaanku irahdaye sidoo kale ka socdo, hadda sii socdo Hirshabeelle ka socda, dhammaan eega. Dalku jiha saxana wuu u socdaa, waddo saxana wuu haya. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda, maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo maxaan ku rahaa online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan galayaa, wuu soconayaa Ilaahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday in lasoo maro waxaasoo dhan. Waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa. Shuruucdii kale oo muxuu ahaye qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasha inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabataynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamiloha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maa. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay-adaha dowladda ee idinku aada dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay-adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku ganacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha, waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal, laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socota gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummaddeena ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyne dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay, hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshoon xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale dalka Soomaalida meel kasta waxaan leeyahay guuleysta. Waagu waa dhow yahay inuu barya haddii Alla yiraa, maalmihii wacnaana way soo socdaan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.